Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Riyo ma aha, waa noolahay, waa noolahay. Anaaba shaki i geliseenba reer Facebook, reer YouTube, social media. Runtii aad baan idin jeclahay, laakiin idinku ma aqaan waxaad igu neceb tihiin. Noloshaad igu disheen. Anna waxaan rabaa inaan idin nooleeyo, quluubtiina inaan nooleeyo, adduun iyo aakhire inaad guulaysataanaan doonayaa. Xasan Aadan Samatar ayaa wuxuu dhihi jiray, nin aad kabihiisa tolaysid ayaa adigana kafantaada tolaaya. Maxaa sidaa idinka yeelay? Layaab ma laha. Rasuulkeenaa noo sheegaya sala allahu calayhi wasalam oo dhahaya, saacaddu dhici mayso ilaa ay idinkaga timaado maalin gacantu idin taagan tahay. Ii dhiib, maxaa laga helaa? Maxaan ka helayaa? Oo qofku uusan u aaba yeelaynin waxa gacantiisa soo qabanayso, wuxuu qorayo, wuxuu kasbanayo, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waqtigii ayayna joognaa inaan loo kala aaba yeelaynin. Dad baa hadda quud iyo hunguri waxay ka raadsanayaan YouTube-ka tigta yare loo siinayo. Hebel baa la dilay, hebel baa dhintay, hebel baa wax dhacay, hebel baa sidaa noqday. Tigtaas yar ya iyo viewskaas ayay quud ka raadinayaan. Laakiin eeg meesha quudka idinka galay social media ya, halkuu Ibliis quudkiinii geliyey, xumi iyo weynaan inta ay la eg tahay, dembi inta ay la eg tahay. Xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, isagoo la hadlaya dadkii saxaabada, wuxuu dhahayaa, ma idiin sheegaa dembiyo la gala kuwa ugu waaweyn, kuwa Ilaahay ka carooda, ma idiin sheegaa? Haabay leeyihin, noo sheeg. Wuxuu leeyahay, waa Ilaahoo loo sharig yeelo, waa waalidkoo lagu caasiyo. Wuu fadhiyey, sidaasuu u fadhiyey. Markaasuu soo fariisanayaa. Wuxuu rabaa inuu sheego arrin aad iyo aad u ballaaran oo kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ah, oo qofka haddii uu sameeyo oo uusan ka toobadkeenin saacadda uu dhinto cadaabkii la geynayo. Wuxuu yidhi, alaa wa shahaadatu, alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Waa iftiraha iyo been abuurka, waa been abuurka iyo markhaati beenaalaha, warka beenta la sheegayo, waxa la qorayo iyo waxa lagu hadlayo, iyo weliba waxaa ku dembi ah kuwa sii sheegaraynaya. Meeshaasaa maanta quudkeen. Eeg inta dembi aad isku darsateen hadalkan yar ee aad saaka soo qorteen, caadana idin oo mar walba aad qortaan, ee aad dadkii qalbiyada wanaagsanaa, malaayiin ruux aad murug uurkoodii ku geliseen. Reer social media, eeg xumida hadalkaa. Waa hadal yar. Sheekh Kenyaawi oo saaka lagu dilay oo ay dabley ku dishay xaafadda degmada Cabdulcaziiz, Allaha u naxariisto. Dhibka ay leedahay kelmadaa yar, bal maxaad ka helaysaan? Imisaa senti ayaad ka helaysaan? Eeg sentiyadaa yar, xaabadaa yar ee YouTube-ka aad ka qaadanaysaan, waxaad ogaataan cadaab waxaad ku gelaysaan 70 sano loo sii soconayo. Waxaa iigu sii daran jahliga dadka kelimadaa qoray. Waxay ku qoreen inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay qirayaan inay addoomo Ilaahay yihiin. Waxaan nahay addoomo Alle, Ilaahay baana u noqonaynaa. Marka ay qoreen ayay haddana hadal beena sii qoreen. War hadalkan waa hadalka haddaydan ka toobad keenin, waa hadalka markaad Ilaahay u laabataan uu maxkamadda idinku saari lahaa, jahanamana uu idinku geyn lahaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa, idfac bilatii hiya axsan waa tii la yiri. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waan idinka fiicnaanayaa anigu, waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu idin cafiyo. Waxaa iigu sii daran gabadha walaasheenna ah Nayruus, oo aan filayo u badinayo inaad ku been abuurateen oo aad sawirkeedii soo saarateen. Commentiska markaan akhrinayay, inta cay iyo inkaar ku dhacaysa gabadhaa inaanay ogeyn baa laga yaabaa. Ummad badan baad ku been abuurateen, xaaraan badan baad ku cunaysaan, uur badan baad murug geliseen. Allah idin cafiyo. Dadkana waxaan idin weydiinayaa inuu idin cafiyo. Waan idin cafinaye, idinkuna joojiya been abuurka oo ka fiirsada waxa aad cunaysaan, uurkiina aad gelinaysaan iyo waxaad qoraysaan. Waa wax idinka haraya oo maxkamadda idinku saari doonee. Allah idin cafiyo, waan idin cafiyey. Joojiya beenta. Barnaamijku waa Cafi Walaalka.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe.